Uma seexan saqdi dhexe. Anoo hurdo oo hurdada meel macaan ii marayso ayaa la ii yimid oo la ii qabtay oo naqaska laigu dhejiyey oo la yidhi haya midi baa lai doontay. Xalay tii igu dhacday. Waxaan la hadlayaa dhammaan kuwa muslimiinta, digniintii ugu dambeysay anigii qabtaan. Kelmadda sala Allahu calay wasalam meesheeda halaga joojiyo, totalba waa mamnuuc.
Horta waa Soomaaliye, qofka nebiga caayaya oo Ilaahay u gafaya, horta dadkan follow gareeya oo love-ta u saara views-a waa dad noocma
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Videogan isoo gaarsiiseen, iisoo share garayseen, wallahi aad baan oga naxay. Ninkaan aad arkaysaan Nebi Maxamed ayuu aflagaadeynaya.
Wax aan ahayn Allahu akbar soo qorina. Muuqaalkan Allahu akbar iyo salliga nebiga keliya kusoo qora, maadaama ninkan Soomaaliga ee gaaloobay uu dhahay TikTokgeyga commentiga nebiga magaciisa laguma soo qori karo. Ugu horreyn horta muuqaalka noola garay, channelka subscribe saar, commentigani Allahu akbar iyo salliga nebiga kasoo dhiga. War farxad la idiin wadaa ku saabsan wiilkii Soomaaliga ee gaaloobay ee caadeystay caayida rasuulkeena Maxamed, naxariis inuu korkiisa ahaatee. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa garaacay wiilkii diinta ka baxay ee cayn jiray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ninka hortada wuxuu joogaa Yurub, wuxuu dalxiis u aadaa leeyahay marka Germany, magaalada Frankfurt lagu garaacaa leh. Dhalinyaro Soomaaliyeed garaacday sida Telegramka lasoo dhigay. Maalmaha dhan wuxuu lahaa waa xanuunsanaa. Marka Germany wuxuu u aaday, dad qaarna waxay leeyihin dalxiis u aaday, dad qaarna waxay leeyihin wuu xanuunsanaa ninkan, wadnaha laga hayay, wadna xanuuna uu aaday inuu isoo baaro, maadaama wadamadan kale Yurub magaalada uu ka joogay ama wadanka uu ka joogay Germany ee caafimaad ahaan ay ka fiicanta. Marka dhalinyaradan inta qabteen ay bog iyo xawd ka garaaceen. Walaa ku faraxsana. War waxaan bal fiiri isagoo dhahayo magaca Nebi Maxamed ha kusoo qorina TikTokgayga. Bal fiiri, kadib markii dad commentiga dhan ee saliga nebiga ka dhigan.
Waxaan la hadlayaa dhammaan kuwa muslimiinta, digniintii ugu dambeysay anigii qabtaan. Kelmadda sala Allahu calay wasalam meesheeda halaga joojiyo, totalba waa mamnuuc. Anuu mamnuuc baan saaray kelmaddaas, meesheeda kama shaqaynayso mana soconayso. Dhammaantiin waxaad idin leeyahay meesha martibaad ku tihin. Meesha waa meel gaalo, gaalaa iskale, gaaladaa loogu tala gaalay, muslimiin baa kala jirta. Meesheeda mamnuuc bay kelmaddaas ka tahay. Habeed hoosto waxa weeye mar dambe qofkii kusoo qora, mar dambe qofkii kusoo qora, tallaabaan ka qaadaya, tallaabo deg degan welibana ka qaadaya. Nacalaa yaa bihiba sallallahu calayhi wasalam baa hoose. Meesheeda laguma soo qori karayo totalba. Meelihiina ku qorta oo goobihiina qabta. Nacalaa bikuyaa.
Si cad oo aan gambashadayn wuxuu ku leeyahay meeshaan gaala gaala ahay, TikTokgayga commentiga kusoo qorina wax ah amba wax aad ku xusaysaan magaca Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam. Daraadna waa ogeeda markuu halkan u dhahay kadib sidana wadnaha looga qabtay.
Walaalayaal, iisoo duceeya. Wadnaha aada layga qabtay, wadnaha aada ii qaraacmay. Saadan madaxa dhulka u dhigeen sidhi seexo oo labada dhoos kuu qabtay, wadnaha layga qabtay. Walaalayaal, iisoo duceeya, Ilaahay been.
Gaalada markii ay xaaladdu ku xumaato horta Ilaahay tuugaan mogta. Horta Qur-aankaa lagu sheegay. Hadda ninkan muuqaalkan uu leeyahay wadna xanuun ugu dhacay, waxaa ka horeeyay muuqaalka uu leeyahay magaca Nabi Maxamed kumata kusoo qorina. Waxaa ka dambeeyay walaal iisoo duceeya. Gaalada marka mar kasta xaaladda meel halisa gaarto, wallaahi Ilaahay tuugaan, Ilaahayga saxda oo dee ummadan abuurtay tuugaan. Markay fiicnaadaanna shirkigooda iyo waxyaabahooda kale caabudaan. Wiilkan Soomaaliga marka waa soo dhaweynaya in la garaaco, bog iyo xawd laga garaaco. Haddii uu gaaloobi lahaa oo diintana faraha kala bixi lahaa, ase u taala lihi lahay. Laakiin nin caadaysta caayada rasuulka oo maalin iyo habeen Nebi Maxamed caynayo, dee waa in la dilaa oo laga aarsadaa, xal kale ma jirto. Dhalinyaro Soomaalida ku garaacdaa leeyahay magaalada Frankfurt ee dalka Germany kadib markii oo imaaday. Yani u wareegaa, Frankfurt uu aadaa, Belgiumka uu aadaa, Netherland uu aadaa. Waa nin musiibo ah. Midda kale, ninka kaligiis maaha, group dhan oo Soomaali oo gaalaa jirto way badan yihiin. Waxaa balana muuqaalka habeeney markasta inaa uga hadlo gruubyadaas Soomaalida ah ee gaalowday oo hadda xataa part one ay idiin sii doonaan. Imika waxaa la daawatay ninka maadaama la garaacay, muuqaal gaara ka samayn doonaa, muuqaalka la garaaco keeni doonaaye dadka Soomaalida ugu hanjabaya ninka kahor inta aan la dilin iyo muuqaalada ugu dambeeya asaga ku saabsan miskiin qaybta commentiga. Bal ninka gaalka ee Soomaaliga waxaa kale la daawaday in wadaag commentiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Videogan isoo gaarsiiseen, iisoo share garayseen, wallahi aad baan oga naxay. Ninkaan aad arkaysaan Nebi Maxamed ayuu aflagaadeynaya oo caynaya, hadal aadan afkaaga kasoo bixin karin ayuu ku hadlayaa. Bal maanta diintiina garab siiya, Muuqaalkan share gareeya, sala Allahu calayhi wasalamna commentiga ku wada qora. Waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa jira nin la yiraahdo Alacmaa. Ninkaasi xaaskiisa nabigay cayn jirtay, mar walba aflagaadeyn jirtay, wuu ka celin jiray, wuu agadigi jiray, iska daabu dhihi jiray. Markay ka badbadisayna wuu dilay. Kadibna nabiga ayaa loo sheegay. Ninkii nabiga u yimid, markaasuu yiri: "Yaa Rasuulallah, naagtaani laba ciyaal ayay ii dhashay, qof wanaagsanna way ahayd, laakiinse Nebi Allo, mar walba way ku cayn jirtay, ku aflagaadeyn jirtay, waa u adkeysan waay, waan dilay," buu yiri. Markaasuu yiri nabigii sala Allahu calayhi wasalam: "Dhiigeeda hadar wey oo wax qisaasa lagaama rabo." Hadda qof walba nabiga aflagaadeeyo dhiiggiisa waa u banaan yahay in la dilo. Ninkani diinta Islaamkana uu ka baxay, wuxuuna aaminsan yahay Ciise inuu Ilaahay yahay. Ciise waxaad ogaataa nebi uu Ilaahay soo diray inuu yahay, maalinka qiyaamana uu idin dhihi doono: "Inii beri, Ilaahay ani beri ayaan ka ahay, waayo aniga waxaan la imid waxay nebiyaasha la yimaadeen, waxna kuma soo zaa'idinin, waxna kama nusqaaminin, icaabudana ma dhihin." Maxaad ku jawaabi doontaan markay Ilaahay baad caysay, nebigaad aflagaadaysay, Ciisaad nebi tiri? Ciisena maalinka qiyaamo beri baan ka ahay buu ku oran doonaa.
Horta waa Soomaaliye, qofka nebiga caayaya oo Ilaahay u gafaya, horta dadkan follow gareeya oo love-ta u saara videoyiisa waa dad noocma diin noocmay haystaan? Teeda kalena Ilaah baa idinku dhaarshay, videoyiisa ka daaya sal Allahu alay wasalam ugu qoraysaan cayda uu nebiga caayayo. Horta qof dad muslima maydaan ahayn oo ka damqanaya cayda nebiga la caayayo? Cayda uu caayayo dembigeeda waad la leedihiin. Qofkan kaafir baan ahuu ku dhahay, waan ka baxay diintuu ku dhahay. Sidee baad nabigaaga sal alla slam sharaf kaa mudan meel xun oo laga cayo, qof xun oo gaala siifad leh uu ka cayo ugu xusaysaa oo magaciisa ugu soo qoraysaa? Walaalo, dembi baad ku leedihiin, joojiya, diinta macaankeeda soo barta. Nabiga meel aan ku habbooneyn baad ka xusaysaan, meel aan ku habbooneyn baad ka xusaysaan. Ninkan report dhaha oo maxay toy ha taageerina. Mad waalantiin? Dad muslima maydaan ahayn Soomaaliya? Horta dadka waa waalanba taageera, dadka xanuunsanaya follow garay, laakiin qof gaala oo Ilaahaaga aflagaadeynaya oo Nebi Maxamed maxay tahay aflag caayaya sagaashanka, sideebad u follow garay? Sideebad videogiisa love ugu saari? Walaa Ilaahay maydaan ka xishoonaynin?
Xalay xitaa si fiican uma seexan. Saqdi dhexe anoo hurdo oo hurdada meel macaan ii marayso ayaa la ii yimid oo la ii qabtay oo naqaska laigu dhejiyey oo la yidhi haya midi baa lai doontay. Xalay tii igu dhacday anaa wan yaabay. Sababta maanta booliska ugu tegay waa sababtaasa. Inta xalay naqaska laigu dhejiyo laiskugu kii tegay ayaa la yidhi bareeya. Markii lai bareeyan rabay ayaan hurdada ka booday oo naqaska igu dheganaa. Xitaa waan fadhiistay, waan soo jeeday ilaa waagiu ka baryay. 4-tii habeenimo guriga ka baxay. Anuu nolosha kuma noolaan karayo, anuu waan baqanaya.
Hallo, mali maqlaa?
Si fiican.
Niyo, horta waa idin salaam dhammaantiina. Salaam salaamka idinku salaam. Waxaan ku weydiinaa, boqorow. Niyow, horta dadkaani cafi cafi aa leedahay, ayaga wax kuuma awoodaa, ma garat?
Waan ogahay, laakiin ayagu waxay u arkayaan khalad ka galay, dembi ka galay. Marka anu saas darteed baan u leeyahay cafiya.
Okay, aa dhamaysto, aa dhamaysto, hadalkaa laga dhex gelin. Okay, xorriyaddaa la ilaaliyo, hadalkaa laga dhex gelin. Fiiri niyow, horta wax aa ka sheegtay diinta Islaamka waa ma fahanta?
Anigu walaaltayda wax laga sheegay, anigu waxba lama yeelaysan.
Diin Islaam aflagaadaysa mogtaa. Maantana haddaa dhahday cafiya saan waa aa oyso muhurdin muhurdin aa dhahday, wax ay kuu qaban karaan ma lama fahanta? Hurdadaadana
Diinteeda la caayay, anigu diinteeda la caayo, Ilaahayga la caayo, meel looga dhacayo, wax walba meel looga dhacay baa anu raaligelin diyaar u ahay. Haye.
Okay, fahan marka. Okay, hurdadaada inaad hurdo sabab waay.
Anu sabab uma ii waan ka roonaaday, waayo waxaan ogahay dembiga inuu Ilaahay idagala xisaabtamayo, laakiin anu difaac waan difaacay keliya. Marka waxaan arkay imka xaaladdu inaanay dhanna ay u dhicin, marka waxaan doonaya inaan iska soo gabagabeeyo.
Okay, saas kuma dhimin, fahma marka. Adi inaad hurdo, okay, muuqaalkaaga hadda soo arka, waxaa leedahay hurdo, macnaha hurdo igama soo dhaceysa, saan waaye waa
Xalay bay xirtay, si fiican uma seexa.
Okay, hurdadaada iyaga maa sabab we? Saas ma aaminsan tahay inay hurdo la'aan kugu dhacdo dadkaa maa sabab we?
Dabcan.
Okay, ma
Dadka charger buu markasta ku jiraa, charger baa daba wadaa. Ay maxaa sababay? Aad uma isticmaalayo, dabkaa markiiba dhacay.
Fiiri, waxba waxa aa sheegay.
Kelmad bay soo qorayaan, kelmaduna aniga ima khusayso. Sababtay soo qorayaan maxay tahay? Sababta aniga igu soo dirayaan maxay tahay? Waa ku xumayn dee, waayo mar anigu kelmadiina ma haysto, khalad bay igu soo dirayaan.
Okay, fiiri, qofka sida adaa dhahda.
Haddaan calaamadeeda kuusoo diro masiixiga oo kuusoo diro oo kuusoo diro, dad dulqaadka kaa tegay. Maalinta waxaad odhanaysaa waxaad noo soo naga jooji.
Dee meeshana lama lihide.
Okay, teen haddaa aflagaadaysi ka war, haddaa dhahayd sala Allahu calayhi wasalam saan waay saan waay, haddaa dhahayd Aadam baa qof muslimku waa inuu waajibkiisa gutaa.
Walaal, waajibkiisa guta anu ma garanayo, ama waajib ha guta ama yuu gudan, laakiin aniga ammaan siiyo keliya, intaasun baan anigu leeyahay. Anigu iga ammaan helayaan, ana aan ka ammaan helo.
Okay, dadka ammaan waa kusiinaa, laakiin dee anaga dad muslimaa nahay, meeshaan ilmaa daawado, dad baa daawado oo yar yar ah.
Ilmaha intay waaweynaadaan ikhtiyaar bay yeelanayaan, go'aan bay yeelanayaan, diinteeda soo raaci karayaan. Diyaar baan ahay inaan baro.
Maya, fiiri, waxbaan ugu dhex faafinaysaa de kansar baan ugu dhex faafinaysaa, walaalo.
Oo idinku imaka wadankan aan deganahay ku dhex faafisaan maxay tahay? Teed adduunka o dhan ku faafisaan maxay tahay? Ma idinkaan niididay?
Waa tabtii saxda.
Cidda idinka niidiisa inaan ku faafisaan maxaanu tahay diintiisa inaan faafino?
Fiiri.
Ninkan waa halaagba inaad reerkaba waxaad doonaysa inaad ka wada dhigtidiin. Xagaa ka wada dhigtidiin.
Maya, anigu waxaan doonayaa ciddii rabta isoo raacaysa inaan diinta baro.
Ilaaha laga boqo, boqorow yow.
Ajirka shaqaysanyaad ka soo horjeedaan idinku.
Inaadan bay maqlaysaa.
Sidaad aaminsantihiin, anigu kama soo horjeedo ciddad muslimiin kaleysaan muslimiya.
Inaadan bay maqlaysaa, reerkaba waxaad doonaysa waaye inaad xaggaa ka wada dhigtaa baad doonaysaa waaye wixii Islaam.
Waan jeclaan lahaa inay wada noqdaan, laakiin dee ikhtiyaarku ayagaas kale.
Niyow, marka hadalkaagu waa cad yahay, niyow, hadalkaagu waa cad. Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Walaal, anigu Bavarian ku noolahay.
Bavaria. Marka hadalkaagu waa cad yahay, waxaa leeyahay waa Soomaalida inaa kristaan ka dhigaa rabtaa aa rabtaa.
May, eeg, anu saa kuma odhan, laakiin hadday suurto gelayso oo ay macquul lahaan lahayd, waan qaadan lahaan go'aankaas.
Yo, taas macquul ma ahe, waa
Idinkuma macquul inin noqon mayso inaad adduunka dhan muslim ka dhigtaan ama wadan dhan markii.
Raacabdiyow, raacabdiyow, Soomaalinimaa nagala sheeganaysaa.
Muhiimadan anigu meesha kusoo fadhiistay ma aha inaan arrin intaasoo kelin baraan meesha.
Raacabdiyow, cabdiyow, umaan siihe walaalo, waa anigu.
Alo, asalaamu calaykum.
100%.
Sikiyo sug, sikiyo sug. Waraa Cabdiyow. Alo, asalaamu calaykum. Waraa mi maqashaa? Alo.
Si wanaagsan.
Alo, asalaamu calaykum.
Niyow, nin weyn waa tahay, nabiga xalacaani niyow. Gaal gaal dhalaatay, nabiga xalacaanaysa xaw.
Kaabe, hadda ashhad kuu qabana ka waran oo ku muslimino ka waran, kaabe?
Ma rabo walaalo, mahadsanid.
Maro haddaan rabin dee nabiga caanin dee, adig gaalnimadaada meeshaada la joogdee, nabiga xalacaanay.
Anigu doonaya dadka wax fahmaya, anigu doonaya dadka sidan oo kale inaan la hadlo, waqti iskaga lumiyo. Waxaa weeye anigu waxbayna dhex maray, wixiina dhex maray anaa dhankayga roonaanay, waxaan taaganahay raali ahaada. Miyay xun tahay raali noqda? Anigu taaganahay raali ahaada.
Maya saaxib, anaga Wadada aad ku socotaan dhibahayno, kaabe, wadada aad ku socotaan dhibahayo.
War heedhe, horta niyow waxa weeye horta dee waxaa tiri anigu inaadan diintiini waan ka baxay, diin kalaan haystaa, inabadgeliya baa tiri.
Haa, nabadgeliya oo ammaan naga helo keliya.
Waxa weeye marka dadka wixii waxa weeye kula soo xidhiidha waad kaxaynaysaa marka.
Anigu qof walba, dad badan bay soo raacaan iminka. Qof walba waxa weeye qofkii doonay diinteeda inuu barto kusoo biiro, diyaar baan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya, gaal baan ka dhigaya sidoo kale.
Xaafadiinii oo kale, xaafadiinii oo kale.
Saxaawo, afka Soomaaliga maan u diis.
Khayr baan.
Soomaaliga maan u diis, saxaawo.
Maxay?
Yaada xaafadiinii marka baad markaa barbaad ka soo kaxaysay.
Maya, xaafadaydii waxa weeye sidoo kale madax adag tahay, laakiin waan rajeynayaa waxa weeye kuwa khayrka badanan ka helaya kuwaasaba.
Waa tashkiilinaysaa soo maa?
De dabcan idinkuba waa tashkiilisoodu diin, anu ma tashkiilin, anigu waan soo bandhigaya qofka inay diin wanaagsan tahay, kabacdina qofka isagaa ku qancaya, wax la isku qasbaya ma jirto.
Haye.
Inaadeer, nabadgelyo, nabadgelyo leedahay. Inaadeer, annagu maxaan kugu samaynay waayahay?
Eeg, aniga diinteeda la caayay, wax walba meel looga dhacay, marka anaa inaga roonaanaya, qaali hawa baan leeyahay. Keliya waxaan doonayaa in la ammaan siiyo. Waxaan codsi kalan wataa oo ah in kelmadda saddexda xaraf ka kooban layga daayo totalba.
Inaadeer, waayahay.
Saddexda xaraf ma la dii karo, saddexda xaraf waxaa loo dii karin.
Soomaaliga inaadeer
Saddexda xaraf waxaa loo dii karin oo leefaa soo furata maano.
De haddaad soo furtay, anigu waxaan taaganahay oo idiin sheegay, haddaad dhegleedihiin ood wax maqlaysaan, anigu gaal banay khusayso, ajirna igama soconayo.
Walaal, aan kaa dhex galo, waan kaa sii soconayaaye, aan kaa dhex galo walaalo, waa sii soconaya. Horta mid ogow, meesha life baad soo dhigtay, bannaan baad soo dhigtay, kelmadda sala Allahu caleyhi wasalam, saddexdaa kelmadooda iga daayo waad oran kartaa, laakiin dadkuna ikhtiyaar bay leeyihin, way iska soo qorayaan. Taas waa mid, dhegeyso. Talabaadna waxa weeye walaalow.
Marka eeg, waxa weeye waatan doonayna inaan dadka runta gaadhsiino, waayo qofka masiixiga gaalka ah
Walaalo, waa kaa socdaa hadalka ku idhaahdo walaal, aan kaa dhex galo hadalka adigaa leh. Qof walba wuu iska soo qoran karaa si maad aragtay, waa public baad soo dhigtay, bannaan baad soo dhigtay.
Waanay hanuunin taasay u fahmay.
Adayda taasi waa inkaas ka soo qoranaya. Adiguna aflagaadada diintooda uga daa, eekuna aflagaadada diintooda diintaada ha kaaga dayan. Wixii ku soo raacaya adiga ku raacaya kula halaagmaya, alxamdulilah, ha iska sii socdaan. Wixii anaka na soo raacayna hana soo raacaan oo dee bartaas ka soo baxaan. Kelmadaana uma malayo dee Soomaalidu inay waa iska madax adag nahay anaku haddaanu Soomaali nahay ina lagaa
Waxa weeye madax adeegga waxa inaga keenaya waa waxa weeye wax qaldana haysataan.
War maya, war maya, war maya, war maya.
Way ku khaldan tahay walaalkayo.
Shayaadiinta nactiye.
Waa kugu ogolnahay, okay, waaba khaldannahay, diin khaldan baanu haysanaa, okay, raali baa kana ku khaldan baanu haysanaa. Adigaaba ku wanaagsanba, adigaaba ku wanaagsanba, ku joog. Waa aflagaadada iyo hadalkaas weyn waxa maad aragtay madaxa isku jiiday.
Inaan raali geliyo kabacdina aan
Saasaa dhiniyo, saasaa dhinaadi fiiri, saasaa waad dhiniyo. Ninkan khayrka aa kusoo darnaniyo, khayrka aa ku darno, walaalkeen waaye.
Walaalkayow, ma noqonayso goldaan online walaalkayow. Waxaan soconnaa iminka marxaladii odhanaysay lakum diinakum waliya diin baanu soconnaa walaalkayow, marxaladii odhanaysay. Marka wiilkan ha la daayo, ha loo daayo tiisiisa, uu ku qanacsan yahay, raali buu kaga yahay, uu ku joogaayo, ha loo daayo. Waxaan u joognaa marxaladii iminka odhanaysay lakum diinukum waliya diin, wallahi wuu ku qanacsan yahay.
Wallaahi.
Walaalayaal.
Wallaahi wadada oo ku socdo, wadada oo ku socdo aniga waan dhibay, ma garata? Marka wadada aan kasoo leexino.
Marka anaa ku socdo wadada.
Waar ninka meesha xayran saas ugu dallacay casa aad muxuu sheeganaya eygana
Soo salaamaya, maalin wanaagsan oo soo salaamaya, maalin wanaagsan.
Waxa weeye dhaqankaasi doonayaan inaan qaato, noocaasoo kale inaan noqday doonaya, anuma doonaya inaan noqdo yaa maxay in meesha u timid? Why are you timid? Why? Bal eeg, anu hadda inka gaal ahay, meel muslimiin ku shirayso ay dhex joogto anu ma dhex tegiyo. Waxaan tegi anu gaal banay, ma husita waxaa meesha lagaga hadlaya. Maxay u timid meesha?
Shaqan ku jiraa, shaqan ku jira, ma hadli karayo, waan ku dhegeysanayay un. Okay, waan kula soo hadli doonaana, laakiin horta adigu waa diiday, horta diintii waad ka baxday, soo maaha? Diintii baad
Anigu kuma jiro, umana soo socdo. Waxaan naga codsanayaa keliya in aad amaan siisaan. Waxaanan diyaar u ahay inaan raali geliyo wax walba macquul aan idiin samayn kara, inaan diyaar u ahay inaan idiin sameeyo.
Okay, hay, mac salaame.
Inaadan waanu ku raali gelinaynaa, diintaad haysatid iska hayso, annaguna waanu kugu hambalyeynaynaa, laakiin inaadan Ilaahay waxaan kugu baryaynaa inuu kusoo hadeeyo inaadan.
Iska bariya.
Darada ha u hambalyeenin. Ilaahay waxaa aga baryaa cudur degdeg inuu guriga inbaar, inuu Ilaahay guriga macduur Allaha ka dhigo. Ilaahay Allaha gari.
May inaadan saasa dhihin. Saasa dhihin, saasa dhihin inaadan. Qofku waa qof bini'aadana.
Balaayo Allaha guriga.
Qof waa qof bini'aadana, wuu qaldami karaa, qaladkiisina wuu ka soo noqon karaa.
Naga Nasasho ayaa qaybta nasashada adiga hor taagantihiin. Waxaan anaa idin raali gelinaya. Maxaa idiin sameeyaa? Maxaad rabtaa saan ku sameeyaa? Maxaan
Inaadan waxaan kaa
Waxaa noo samaysaa, waxaa noo samaysaa, walaalkeenaad tahay, walaalkeenaad tahay, waxaa noo samaysaa, walaalkeenaad tahay, inaan kusoo celinaa rabna wadda xunaa ku socota.
Anu meelaan soo socdaa ma jirto.
Annagu walaalaha waanu nahay inaadan qaadi, waanu kugu baqanaynaa, waanu ku waaninaynaa intaan ku waanin karayno. Inaadan waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay baanu ku baryaynaa, ma garata inaadan?
Waad mahadsantay walaalo. Laa rabbiga aysan si ahaana la baryaa diyaarmay. Anu laftigay dembiyana shaqaysa meesha uma fadhiyo. Waa raali ahaada. Miya ammaan siinaysaan oo keliya? Haa ama maya? Maya laftigeeda aniga jawaab bay noqonaysaa. Haddaad maya igu tiraahda, aniga jawaab bay noqonaysaa, waayo waxaan ogaa waxa kalan inaan sameeya ay noqonayso. War haa ama maya, miya ammaan siinaysaan mise ima ammaan siinaysaan? Anigu raali how baan igu yidhi. Mayna mayna deeqi weyde, maxaa inoogu daraa oo sameeyaa?
Waan ku ammaan Inaadan, waan ku ammaan siinaynaa, waan ku ammaan siinaynaa inaadan.
De waay maya ay u leeyihiin?
Way may ay u leeyihiin. Maxaad rabtaa marka? Waxaad rabtaan ii sheega. Waxaas waxaasa rabnaay, noo sameyna dhe. Wax sheegta dee, wax waa la sheegtaa. Waxaas waxaas sheegta. Inta ka badan madaxa qarax wax xun igu dhaha. Waxaas waxaas noo samee.
Walaal, wax sheegana horta walaal, Ilaahay iyo malaa'igtiisa raalligel marka hore wey.
Anigu horaan inugu sheegay, waxaan yidhi wax macquul gala agteeda, wax macquul gala kama noqonayaan waxaasi, wax macquul gala. Hey.
Iyo walaal, sababta aanan noqonayn noo faahfaahay waaye. Sababta aanan noqonayn wax walaal, Ilaahay iyo malaa'igtiisa raalligeli wax ka wanaagsan horta ma jiraan walaal qaadashoodhi. Sababta aanan u noqonayn bal noo faahfaahay waaye, maxaa dhegeysan.
Ilaahay laakiin sax ku rabtaan anu ma samayn karayo.
Sabab markaa maxaa dhacay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhow.
Alaykum asalaam waraxmat.
Yaba inuu uu leeyahay anugu waxaan
Kansarka dhiigga raaca kugu dhaciyey, calaama lagaayfiyey, kansarka dhiigga raaca kugu dhaciyey, lagu diliyey, tareen dekada kaamariyey, cadaabta Alla ku geeyey, jahanaba Alla kugu fogeeyey, Nebi Maxamed baad caydayay, nacaladii kugu dhacday, yuhuud yahow gaalka ah.
Mana kabaayiga ka yaqaan anigu doonayna maxay galo iminka, laakiin anigu waxaana aqoon yaan aniga sanka liiga hormarin. Waxa xooggan waxay abuskan aan dhexda ka taaganahay miyaanan ahayn anigu qof wax dooran karo horta? Anigu xabs baa idinka nigu jira horta. Yaan horta anigu shaki bay gelisay kumaan ahay horta anigu waqtilays adoonsan nuguma jiro. Yaan ahay horta anigu? Meesakay haysataan aniga ma rabo waxaad haysataan iminkaan. Beri baanan rabin, shalay baanan rabin. War horta hadalka in la turjumo u baahan yahay ma inaad Luqadda wax ku fahantaa dee noo sheega.
Waraadar iska daay. War mal ma idiin sheegaa? Yaa ragoo, mal ma idiin sheegaa? Faraha ka qaaday odhan lahaa inaad.
Waxay Soomaalida
Kuma qaadi karno, waayo waa nin walaalkeedo.
Ma doonayo.
Ma qaadi karno, yaanu soo hanuunin yaa.
Ma rabo inay meel Raaligelin baan diyaar u ahay.
War waa caawa yar.
War hoy, imakay hawshan labada qabta leedahay.
Mudan inaan ka odhanaya.
Waa raaligelin.
Boqor, hal mar iida waxay hadlaa. Hal mar 2200. Hal mar dhegeysta waxyar adigoo mahadsan. 2200, okay. Horta qofka bini aadamka hadduu macnaha diinta ka sheego in la caayo oo diinta qaldan looga dhaadhiciyo maama fahanteen? Qofka hala waaniyo. Aan 100% muslim ahay, ninkan oo kiristaanka sheeganaya 100%, ma fahanteen? Qofka bini aadamka laakiin lama caayo, diinta yaa loo xumeynin. Qofkii meeshaan soo qoro oo diinta ugu dhaadhicin karaa ugu dhaadhici, laakiin qofka in la caayo saanaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Fahanteen?
Calaykum salaam.
Walaal, hal kelmad baan odhanaya walaalkay iyo waxa weeye inamada walaalaha iyo inankaaba.
War hal mar.
Aynu muud walaal kala yar galna hal mar, waa sii baxayaan, hal kelmad baan odhanaya, muudanu kala yar galno. Horta hal kelmad waxaan odhanayaa inankan waxa weeye, anuu odhan maayo soo islaam, waa sidaa dore lakum diinakum waliya diin, sida ninkii hadda ka hor ka hadlayay degay weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob un baraarujiyo. Halkaa qodob waxa weeye, ninka inanka waxaan ka codsanaynaa qolkiisa aan soo qabsanay ee waxa weeye doodu ka taagan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa horta waxa weeye oo aad iyo aad uga codsanaynaa, walow kaana uuba raaligelin ka bixiyey, Nebiyullaahi Maxamed cayda uu caayayo ha joojiyo. Inta komatiga soo qoraysa, inta komatiga soo qoraysa iyo inta la saaranba iyagana hal qodob baan leeyahay. Halka qodob baan leeyahay waxaa weeye, ninkanaad leedihiin ku salli nebiga, qofka aflagaadeeya Nebi Maxamed oo aad la maragsato, tiraa ku saliyo, ku soo celceliyo, dembiga waad la leedahay. Oo cidda soo qoraysa ha ogaato warka, cidda soo qoraysa warka ha ogaato. Salliga cidda ku soo celcelinaysa odhanaysa nebiga ha lagu saliyo, oo qof aan raalli ka ahayn haddaad tiraa nebiga ku saliya, hadduu caayo dembiga waa
Dhaqmi karaya maaha, kala la dhaqmaya waa kee, kala noolaan karaya waa kee, waxa weeye kala soo dhaweynaya waa kee? Waa ka gaalnimadiisa marka hore ku dhashay gaalka ahaa wey kaas. Laakiin kan islaamka ee diin islaamka waxa weeye ka santaagay ma banaana. Diintuna waxay sheegtay kaa marduudka diinta ka noqday. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamaya kaa marduudka diinta ka noqday waxa weeye waa ka diin waxa uu dhiigiisu banaayay, kaa waa la dilayaa. Oo dadka ka dhaadhicinaya, isaga la hadli maayo, anigu dadka la hadlaya.
Oo marka maxaad la hadashaa? Anigii baa iminka anu kuwa taagan bad iyo hanjabaysaa.
War anigii dhegeysan ku hanjabi maaye.
Waxaad ku leedahay qofka diinta ka baxa oo iminka anigu Soomaali baan saan soo bixi ma dili lahayd.
Aniga dhegeysa baan ku
Oo iminka ma dili lahayd aniga?
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Horta ninkan Haysto, laakiin nabiga Saaxiib, saas uu diinta.
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Xageed joogtaa? Ku weydiin karaa meesha joogtid?
Aniga miya dhegeysa adiga?
Xageed joogtaa?
Anigu ku hanjabi maayo. War anigu ku hanjabi maayo, anigu ku dili maayo, ma garanaysaa? Diintaada.
Jawaabta anisa haddii aad ka baxday.
War nebigaa na amray annaga. Annagu wuxuu nebigayga na amray, diinteeda na amartay, waa say saxiix wey, marduud maaha, waa saxiix wey. Laakiin adiga diintaad haysataa, adiga baadilka kaa buuxa iyo waxa weeye gaalnimada nifaaqa kaa buuxa inaad waxa weye dadka ku dhex faafisaa, annagu sinaba ma ogolaanayno.
Okay.
Ninka codka ku duub, codka ka duuba ninkaan ka
Annagu baan doonaya kaliya inaan ogaado ayagu meel kasta diintooda ku faafiyaan, cid tirahdana waxaana faafinin oo waana la dilaya alle ma jirto waay annaga.
Wuxuu ku malaya qofkan waxba fahmaynin. Dadkan la hadlaya kulaha ninka Soomaaliga ah ee gaalka ah ha la dilo, waa in la dilo, inaad waxba fahmayn. Ha, war wuxuu ka hadlay fiiri. War qofku xor ma aha miya? Diinta hadduu ka baxay maa ku qasbaysaa? Inta kale goormuu soo muslimaya? Haddaad disho goormuu soo noqonayaaba? Waaba dishay.
La muranka joojiya, hadalka joojiya, hadalka diida. Aniga maxaad la murmaysaa?
Bisinka waa kula yaaban, hawsa kaa dhegeysanaya.
Lasee saadii la yaabtaa aniga, wax saadii la yaabtaa, waxa ku adaa kula yaabanay adigoo waxa weeye islaam ahaa oo diin kaamila haystay oo nusqaan ku jirin, inaad diintaada qawaday. Diin waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye tilmaam. Horta gaal waa gaal, gaal, gaal.
Su'aalan ku weydiin wala khudbo in badan baa jeedinaysa, in badan khudbo jeedin. Su'aalan ku weydiina: qofka maadaa diinta kule ma Ilaah baa kule mase adaa kule?
Runteed.
Ilaahay wadiga aaminsan soo Ilaahay, Ilaah kugule waa kii adiga.
Ee adi maxaa kaa quseeya marka? Ma Ilaah baa tahay kii xisaabinaya maad?
Kugule waa kee? Ma Ilaah kugule waa kee? Ciisa.
Ilaahay diinta qofka kuma
Ciisa Ilaah u sheeganaysaa, ma Ciisa Ilaah u sheeganaysaa? Horta dhegeyso su'aasha.
Adigu Ilaah
Ilaah u
Eeg, eeg, marka bataa maraysid, marka bataa maraysid, ninkow, marka bataa maraysid waa markay wax na kala dhex mari lahaayeen wayaan. Iminka nebiga agada u daraaninaysi, aniga nabiga Ciise Masiixiyaad ag maraysaa oo khalad waxaas. Marka
Ka yar hadlay.
Haddaad doonaysa aniguna inaad
Iyarkaadi halkaa yar aan ka dhex marsada iyar yar halkaa dhex marsada.
Hadalkaaga fadhigaadi anu macaayin baa.
Muu caayane, muu caayane Axmedow ee sigin yar halkaa dhex marsada Ilaahan Axmedow way maqlaysaa.
Wardo waad cayday, sababtoo ah adiga hadda hadii lagu dhaha ilaahaaga ma jiro, nabigaana ma jiro, waxaa tiri waa caynaysiin. Asagana ilaahiisii baa waxaad ka tilmaamaysa ma Ciisa ilaaha waa ilaahiisii. Maxaa adiga marka qofka ilaahiisa u ixtiraam adhihin waxaas ma aha. Adiga waxaad jeclaan qof kale ha ku dhihin.
Ilaahiga waa kuma marka? Ilaahiga waa kee?
War aniga ilaahayga ilaahba ma lihiye, laakiin ilaah adiga aaminsan tahay adiga.
Waxaa sheegtay, waxaa sheegtay hadalkii kaa daba tegin. Waxaa sheegtay Ilaahay baad sheegtay. Ilaah idinku ka baqaysaan, aad leedihiin Ilaahay saa samee, Ilaahayna maa saa tiraadaan. Ilaah waa kee? Adigu labada Ilaahay baad sheeganaysaaye, Ilaahay waa kee?
Maya, adigu waxaad rabtay aaminsan oo fiiri, asagu wuxuu aaminsan yahay Ciise inuu Ilaah yahay, adna waxaad aaminsan tahay
Bay maqlaysaan inaadan inanta bay yar maqlaysa. Horta ii kaadi, inaadan ii kaadi, ii yar kaadi. Inaadan Axmedo, waxaa kuu sheegayaa, inaadan waxa weeye diinta waad ka baxday. Horta ii yar kaadi, suldaan, ii yar kaadi. Eeg Axmedo, inaadan diinta waad ka baxday, diintaada hayso. Annagana nabigeeda noo nabadgeli, calayhi salaatu wasalaame. Nabigeeda waad noo nabadgelinaysaa, diintaada kuguma qabsanayno, hayso. Wixii kusoo raacay halkaa kugu yimaadee ee waxa weeye kusoo raacana ka hayso. Anigaa kuuri hadeeg qofkii kusoo raaca ka hayso, diintaada ku dar, waxa weeye walaalkaa ka dhigo, waxa weeye raac, waxa weeye. Laakiin anaga diintayada waa noo nabadgelinaysaa, nebigayada waa noo nabadgelinaysaa, calayhi salaatu wasalaam.
Waa ballan.
Inaadan hadalkuba waa intaaba, maxaad iska xiijinaysaa?
Maya, anigaa dhibaato qaba. Ilaahiisaas inaan raacaan barabaaba, Ciise in la sharaxoon raacaan rabaa. Aamin, waxaa idinka loo dilaya, maxaa leedahay?
Adigu inaadan ninka inanka meel raacsan tahay, tiimkiisaad ka mid tahay.
Ah, tiimkiisanka inaan raacaan baraba. Aniga waxaan diidanahay isbaarada Ilaah loo dhiganayo. Waxaa taagantii qofka diinteenada ka baxa oo diintaas kale qortaa ka goonayna. Maxay tahay isbaarada?
Yaa dhahay, yaa dhahay, yaa dhahay?
Wardi.
Yaa dhahay saa, yaa dhahay walaal?
Mid bay ninku mid bay aaminsan
Fiiri, hal mar, hal mar, hal gabadhaan ii qeeso walaal, yaa saas ku dhahay?
Walaal, ninkan sheekh wata oo hadlaayo baa saas yiri, midaan maqlayn.
May, okay, waa ninkii diinta wax ka sheega, laakiin qofka haddii masiixi wuxuu doon uu noqdo, asi anfaca asi rabbigiis waa, laakiin
Dhegeyso, bal dhegeyso hadda ninkan sheekh isku tilmaamayo wuxuu ku yiri ninka Soomaaliga hadduu gaaloobo qoortaa laga jarayaa buu yiri.
Maya.
Horta inaan ma diinta ma raacsan tahay ninka.
Islaamka markaas waa markay gacan qaadka imaanayso, laakiin qofka gees hadduu naga maro wuxuu aaminsan yahay goonigiis waaye. Diinteena diin sharaf laba, hadduu ku xadgudbo markaasaa gacan noqone. Taasna waxaa waaye waa
আমি একা ঘরে রুমে।
Maya, ana waa sii baxaynaa, waa sii baxaynaa. Kelmadun baan odhanaynaa, waa dhamaysanaa anagu. Sida aan markii horeba ka dhawaajiyey, inankaas siduu sheegay, lakum diinukum waliya diin, diintiisaa loo daynayaa. Waxaa la joojinayaa yani meesha lagu arkayo page-kiisa haddaad soo gashoba, yani nabiga ku salli aad la hoos cararaysaan, idinkaa ku dambaabaya. Ninkaas lakum diinukum waliya diin, diintiisa loo nabadgelinayna, sidaasaynu kaga hadlaynaa. Walaa sur baa laga jara, walaa qoor baa laga jaran, hadalka laguma dheganaado. Laakiin keliya waxaanu ka codsanaynaa un inaanu isaguna aan u gafin, hadday tahay diinteeda, hadday tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabigeyga, hadday tahay waxa weeye Allaha macbuudkeena abuurtay isagana, lakum diinukum waliya diintiisa aanu nabadgelinayna. Hada walaa wasalaam.
Waad mahadsan tahay, wax wanaagsan buu sheegay.
Soomaaliya ninka faraha laga qaaday, ninka faraha laga qaaday niyo ka dhacay ninkaas.
Ha, war waa sidaa niyo, waa la soo
Waan amaan siinaya.
Diintiisa loo nabadgeliyo. Diintiisa loo
Oo inanta ma imkaad kaxaysay, Axmedow?
Inantu waxa weeye iyadoo diin ma haysato.
Hay, ma ciidankaa imankaad kaxaysay ba wadankeeni baad ka kaxaysay Hargeysa?
Laakiin dee
Anigu diimihiina midda akhlaaq wanaagsan baan raacaya, Axmedow. Fiiri, ani diinta hoosaan ka dhegeysanaya, diin qasab ma raba inaan raaco, la dhahay lagama bixi karo. Waxaan rabaa ikhtiyaar in la siiyo oon diinteeda door rabo. Diinta waxaa waaye suuqay taalaa, waa in la aamini karo, laakiin qoortan kaa jaraya. Hadda qof kastoo Soomaaliya diinta uu ku dhashay ma yaqaano. Markaan diintii barto, diimaha kalena aan soo barto, inay qancisaa rabaa. Laakiin haddii aad tiraahdo waaba lagu dilaa, diin kale ma fiirin kartid, haddaa raacdan qoorta lagaa jaraa, xorriyad la'aan waay. Waxaas waa qalad, diin la qaadan kara ma diinta. Marka Islaamka hadday saas taho oo qofkii ka baxa qoorta laga jaraayo, it means waxbay qarinaysa. Maxay la qarinaya?
Waaye, horta
Xor baa tahay adiga, Sharma, xor baa tahay.
Adigu markii hore diinba maad haysana, waad u dhexdhexaysay labada diimood baad u dhexaysay, ta gaalka iyo ta muslimka.
Maya, aniga muslima, diinta Islaamka la soo baray, diin kale ma aqaani. Ciise haddaan raba inaan barto.
Oo qolo maa tahayna inaadeer?
Maxaa ka rabtaa? Ma diinta iyo qabiilka isku shaqa?
Deme waa caadi.
Sheeko badana.
Islaam baa tahay markii hore, waa caadi inaad sii
May, diinta Islaamka waa nala soo baraa kulligan. Soomaali haddaan Qur-aanka nala soo baraa, diinta waa nala soo baraa, laakiin qof Soomaaliya oo diin kala fiiriya ma idinku jira? Aniga ilaa hadda diinta iigu horeysa oo raba inaan fiiriyo waa taas, diimo kale ma eegin.
Shaar, shaar, walaal, hal mar maqal. Fiiri, diinta si qaldan ha ka fahmin. Diinta qofaa la dilaa lama dhihin, ma fahante? Si qaldan baa u fahantay.
Ma fahmin war Axmed Baazumaad ila maqlay ninkan saas dhahay markaa soo qabsanay.
Waxay inantu waxay tiri idin fahansiiye, waxay tiri diinta hadbaad anigu diintii saxda ah maan raacaya, diin la isku qasbayo oo la isku dilayo ma raacaya bay tiri. Haddee dadka lama duwo.
Hal mar dhegeysadii, aamus, aamus.